Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta ugu doorka roonna waxaa ka mid a Qaramada Midoobay oo ku baaqday in deg deg loogu laabto wadahadaladii doorashooyinka Soomaaliya. Maamulka magaalada Dhuusamareeb oo cambaariyey tallaabo ay qaadeen ciidamada ilaalada wadooyinka. Jubbaland oo sharuud ku xirtay ka qaybgalka shir uu ku baaqay ra-iisul wasaare Rooble. Maamulka magaalada Beledweyn oo fariin u diray hay-adaha samafalka. Fanaankii caanka ahaa ee Cabdiqaboojiye oo geeriyooday iyo xukuumadda Soomaaliya oo ka tacsiyadaysay weerar khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan Itoobiya oo jabhado dalkaasi ka dagaalamo u aqoonsatay argagixiso.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Axad, waa 2da bisha shanaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan. Qaramada Midoobay ayaa waxay ku baaqday in si deg dega loogu laabto wadahadaladii doorashooyinka Soomaaliya looga hadlayay. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegay.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Master Antonio Manuel de Oliveira Guterres, ayaa waxa uu soo dhaweeyey go-aankii ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay shalay ku ansixiyeen sharciga khaaska ee doorashooyinka federaalka iyo in dib loogu laabto doorashada ee lagu heshiiyey bishii Sebteembar 17-keedii sanadkii hore ee 2020. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Stefano Dujarric, ayaa sheegay in Antonio Guterres uu ugu baaqay dhammaan saamiliyada siyaasadda Soomaaliya inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu laabtaan wadaxaajoojyada iyo in la qabto doorashooyin daahfuran oo aan dib u dhac dheeraada aan lahayn. Antonio Guterres ayaa waxa uu xusay muhiimadda uu heshiiska is-afgaradka leh uu yeelan karo degenaanshaha dalkan Soomaaliya. Si kastaba, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa ay shalay laaleen muddo kordhintii 2da sano ahayd oo ay horey ugu codeeyeen, waxayna mar kale dib ugu codeeyeen in lasii ambaqaado heshiiskii 17-kii Sebtembar oo ay horey u wada gaareen madaxda dowladda Soomaaliya iyo ku maamul goboleedyada dalkan Soomaaliya.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay cambaareeyeen tallaabo ay qaadeen ciidamada ilaalada wadooyinka. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa cambaareeyey dhismo ciidanka ilaalada wadooyinka ee Galmudug ay ka dhisteen jidka ugu weyn ee halbowlow ah xaafadda Dayax ee Dhuusamareeb. Afhayeenka maamulka magaalada Dhuusamareeb, Bashiir Maxamed Salaad Sanka, ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid ka fog sharciga iyo sumcadda ciidannimo, islamarkaana ay xadgudub ku tahay nidaamka wadooyinka. Lama aqbali karo dhismaha wadadan oo ay jarayaan ciidanka nabadgelyada wadooyinka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Kan maamul ahaan isku maynan ogeyn ciidanka in waddo ay dhismo ka sameeyaan, waana ku tagrifal sharciyadeed iyo in ciidanku sharcigii ilaalinta wadooyinka ay gacanta ku qaateen. Taa oo ah xadgudub bareer ah oo la doonayo in shacabka lagu tijaabiyo, yidhi afhayeenka. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in dadweyne isku soo baxay ay joojiyeen shaqadii dhismaha ahayd ee ka socotay waddada u dhexaysa saldhigga booliska iyo xarunta bangiga Dhuusamareeb, halkaasi oo deegaan cusub ay ka hirgelinayaan ciidamada ilaalada wadooyinka Galmudug. Jidka ay ciidamada dhismaha ka bilaabeen ayaa u dhexeeya saldhigga booliska iyo xarunta bangiga, waxaana uu muddo dheer ahaa kan ugu hagaagsan ee la adeegsado xilliyada roobkuu jaro isku socodka xaafadda Dayax. Waxaase bil ka hor jidkan dhismo geerisha ka sameeyey ciidanka ilaalada wadooyinka, iyagoona ugu dambeyn maanta u bedelay mid rasmi ah oo uu ka bilaabay dhismaha xafiisyo iyo derbi weyn.
Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sharuud ku xireen ka qaybgalka shir uu ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan inugu faahfaahinaya.
Maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay mowqifkooda ku aadan hadalkii uu baarlamaanka ka horjeediyey madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ahaa arrimaha doorashooyinka iyo amniga uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maamulka Jubbaland ayaa shaki weyn geliyey qaabka wareejinta ee la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka. Wasiirka warfaafinta Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen, ayaa marka hore waxa uu sharaxayaa mowqifka ku aadan Jubbaland ee dhawaqa kasoo yeeray madaxweyne Farmaajo oo ah in doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Rooble.
Waxaan arrintaasi aragtideeda ku aadan Jubbaland overall waan soo dhaweyneynaa, laakiin ma dhanno, ma wada dhanno, sidii la rabay ma aha. In xukunka qaybna la wareejiye qaybna la haysta ma ahayn. Ciidamadii baa ishor fadhiya, dagaalkii baa weli aloosan. Inuu yidhaahdo qaybta doorashooyinka iyo ciidanka iyo wareejinaya ma ahayn, inuu wada wareejiye ayay ahayd. Madaxweynuhu xilkiisa dhammaaday oo uu ku wareejiyey prime ministerka gaarsiinta xilgaarsiinta, maxaa la yidhahdaa, doorashooyinka iyo kulli waddanka o dhan, maadaama uu candidate yahay, waktigiisuna dhammaaday. Marka kamaankii ciidanka buu weli hayaa, ciidankiina weli waa ishor fadhiyaa. Nabadda iyo haddii uu badbaadiyii uu sheegaya iyo uu yahay, ha ku wareejiyo prime minister si nabad ay u noqoto Xamar, ummadda Soomaaliyeedna ay calooshooda u qabowdo, doorashooyinka iyo shirarkooda iyo wadatashigooduna ay nadiif u noqdaan. Saasaan qabnaa annaga Jubbaland ahaan.
Wasiirka warfaafinta Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen, ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim ahayd in warqad uu qoro madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisa dhammaaday, warqadda uu ku cadeynayo in uu wareejiyey amniga guud ee dalka, balse uusan ku ekaanin amniga doorashooyinka.
Warqaduna meesha way ku jirtaa, ma unan qorin, waa inuu qoro wareejiyana, maxaa la yidhahdaa, oodadka kamaanka ciidanka inuu wareejiyo oo uu ku wareejiyo fully oo ugu wareejiyo prime ministerka, si nabadina ay usoo noqoto, prime ministerkana uu access ugu helo inuu kontroolo nabadii iyo xilgaarsiintii, maxaa la yidhahdaa, doorashooyinka. Haddii taasi ayna dhicin oo gacanna laaban tahay gacanna la fidiyo, taasi waxba kama soconaya dee, waa gacan gadaal ka laaban weeye. Anytime bay wax dhici karaan, lagumana aamin qabo. Waana la ogaa madaxweynuhu waxa uu sameynayey Dhuusamareeb, wixii uu sameeyey. Annagu ma aamini karayno haddii weli ay saa tahay ilaa uu fully wareejiyo.
Wasiirka warfaafinta Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen, ayaa waxa uu sheegay haddii aan ra-iisul wasaaraha lagu wareejin amniga guud ee dalka uusan xakameyn karin waxyaabo fara badan, sida dhibaatada ka jirta buu yiri Gedo oo madaxweyne Farmaajo uu ku hayo, sida uu hadalka u dhigay, tan Jowhar ka jirta iyo tan Muqdishoba.
Waa carqaladaha taagan mid ka mida weye, waa kuwa ugu waaweyne taagan weye. Marka taasina hadee prime ministerku gorgortan kama geli karayo hadduunan isagu gacanta ku haynin. Midan Jowhar sidoo kale weye, Xamar baa ka daran, wixii oo dhan way kasoo hoos martay, kaba soo tagba Gedo iyo, maxaa la yidhahdaa, Hiiraan. Xamar bay soo fadhiyaan ciidamadii, prime ministerkuna awood uma le inuu kala qaado. Umuuna wareejinin kamaankii ciidamada. Wuxuu yidhi meesha doorashada lagu qabanaya yaa imaanaya, doorasho oo loo qabanaya oo doodaya oo ka wada hadlaya oo nabadgelaya, mar hadday Xamar qasan tahay oo ciidamadii soo fadhiyaan.
Maamulka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa fariin u diray hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha magaaladaasi. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa hay-adaha ganacsatada iyo deeqbixiyaasha ugu baaqaya inay caawiyaan qoysaska barakacayaasha ah iyo kuwa danta yar ay ku dhaqan magaalada Beledweyne ee caasimada gobolkaasi Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Baaqa gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee arrimaha bulshada ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo magaalada Beledweyne iyo deegaano hoos yimaado ee maalmihii lasoo dhaafay ay ka da-ayeen roobab aada u xoogan. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle iyo magaalooyinka kale ee ku teedsan webiga Shabeelle ayaa inta badan waxaa soo wajahdo xaalado nololeed oo adag xilli roobaadyada, iyadoo mararka qaarna uu kusoo fataho webiga Shabeelle qeybo badan oo ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Gudoomiyaha dhanka arrimaha bulshada ee magaalada Beledweyne ayaana waxa uu ugu baaqay dhammaan dadka waxa haysto ee Soomaaliyeed iyo hay-adaha kale ee deeqbixiyaasha caalamka inay gargaar la soo gaaraan dadka danyarta ee ku nool gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan.
Oo magaalada aan idhaahdee fanaankii caanka ahaa ee Cabdiqaboojiya ayaa ku geeriyooday dalka dibaddiisa, iyadoona xukuumadda Soomaaliya ay ka tacsiyadaysay geerida fanaanka. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Waxaa la xaqiijiyey in magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway uu ku geeriyooday, Allah u naxariistay, fanaankii caanka ee Cabdi Jaamac Caabi, Cabdi Qaboojiye, oo toddobaadyadii lasoo dhaafay uu hayay xanuun aada u daran, islamarkaana isbitaal la jiifiyey. Ehelada marxuumka ayaa xaqiijiyey geerida Cabdiqaboojiye, waxaana toddobaadyo ka hor muuqaal iska soo duubay ayuu Soomaalida kaga dalbanayay inay usoo duceeyaan, xanuunka haya awgeedna laga dareemayey. Allah u naxariistay Cabdiqaboojiye waxauu ku dhashay magaalada Burco ee caasimada gobolka Togdheer, isagoona dugsiga dhexe iyo kansare kusoo kala qaatay magaalooyinka Burco iyo Muqdisho, sida uu horey ugu sheegay waraysi laga qaaday. Wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Ismaan Abuukar Dubbe, ayaa ka tacsiyadeeyey geerida fanaankii caanka ee Cabdiqaboojiye, isagoona sheegay inuu ahaa shaqsi qiimo badan iyo cod macaan oo qalbiyada qaboojiya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa goor dhoweyd magaalada Oslo ee waddanka Norway ku geeriyooday fanaankii bulshaawiga ahaa ee Cabdi Jaamac Caabi, Cabdiqaboojiye. Cabdi oo aan aada u aqiinay wuxuu lahaa shakhsiyad qiimo badan iyo cod macaan oo qalbiyada qaboojiya. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qoyskii, saaxiibadii iyo bahda fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Ilaahay ha u naxariisto Cabdi Qaboojiye, aamiin aamiin, ayuu sii raaciyay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Ismaan Abuukar Dubbe.
Weerar khasaare geysta ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen guri ku yaala degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Warar ka soo baxaya weerarkaasi ayaa waxay sheegayeen in Al-Shabaab ay nolosha ku kaxaysteen nin ahaa nabadoonkii degmada oo lagu magacaabo Axmed Jilcane. Hase yeeshee war ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in ay dileen ninkaasi, islamarkaana uu ahaa sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warar lagu daabacay baraha internetka ee taageera Al-Shabaab ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in la gubay laba gaari oo nooha ah oo uu lahaa nabadoon Axmed Jilcane. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Raagaceele iyo saraakiisha ciidamada kama aysan hadlin weerarkaasi, waxaana dadka degmada qaarkood ay sheegeen in ay cabsi soo wajahday. Degmada Raagaceele iyo degmooyin kale oo dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay weeraro ay geysteen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo howlgallo ay fuliyeen ciidamada kumaandooska ee Danab. Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii caalamka. Dowladda Itoobiya ayaa jabhado dalkaasi ka dagaalamo waxay u aqoonsatay argagixiso. Golaha wasiirada Itoobiya oo soo jeediyey jabhado dalkaasi ka dagaalamo inay argagixiso loo aqoonsado ayaa golaha wasiirada Itoobiya waxay soo jeediyeen qaraar jabhadda TPLF iyo OLA loogu aqoonsanayo argagixiso, ciddii jabhadaasi xiriir la yeelatana lagu qaadayo sharciga argagixisada uu horay u meelmariyey baarlamaanka dalkaasi. Qaraarka ololaha wasiirada ayaa kusoo beegmaya xilli uu dalka ka bilowday deegaanka dagaalka uu ka bilowday deegaanka Tigree uu 6 bilood jirsaday, qayb kala duwan oo dalkaasi Itoobiya ka mid ahna ay ka dhacayaan isku dhacyo qowmiyado ku salaysan oo ay dad badani oo rayid ah ay ku dhinteen. Raggan hubaysan ayaa shalay waxaa ugu yaraan 15 qof oo rayid ah dilay kadib markii ay weerar ku qaadeen gaari bas ah oo ay saarnaayeen, islamarkaana ahaa gobolka Oromiya. Booliska ayaa waxa ay weerarkani ku eedeeyeen kooxda mucaaradka ee Oromo Liberation Army, OLA. Ma jirto wax war ah oo ilaa iyo hadda iminka ka soo baxay jabhadda OLA, balse kooxdan ayaa horey u diiday eedeemo loo soo jeediye oo ahaa in ay dad rayid ah ay dileen. Kooxda OLA ayaa ah garab hubaysan oo hore uga go'ay jabhadda Oromada ee OLF, oo iminka ah mid ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee ugu weyn gobolka Oromiya. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inaga inta.